Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Garaad TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor ay soo weerareen goobta uu ka degan yahay Muqdisho, iyo ciidamo cusub oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay xasaro siyaasadeed ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda Muqdisho ayaynu idiin haynaa. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay si toosa ugu hanjabtay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sheegtayna inay tallaabo cad ka qaadi doonto madaxweynihii isku daya inuu ka tago Muqdisho, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo horle ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilli ay qayladhaan cusubi kasoo yeertay Jubbaland. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay kuu tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu tagay Muqdisho waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya siiba Haramcad iyo Gorgor ay soo weerareen, isku weerna ka hayaan goobta uu ka degan yahay Muqdisho oo ah gudaha xerada Xalane. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo wax laga weydiiyey shirka la filayo inuu 22-ka bisha tan u furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, ayaa sheegay in shir iska daaya uu amnigooda qalqal ku jiro oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran siiba Gorgor iyo Haramcad oo ay ka qayliyeen mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay isku weer ka qabteen aagga xerada Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku dayaya in uu shirka carqaladeeyo uu goobta ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamo soo duldhoobay. Waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku andacooday inaan lagala tashan shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, islamarkaana aanay diyaar u ahayn inay ka qayb galaan, sida laga dheehday waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xasarada ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweyne Deni uu sheegay in beesha caalamku ay iyaga ku casuuntay Muqdisho. Siciid Deni ayaa sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu la kulmay qeybaha kala duwan ee dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliya, siiba midowda musharaxiinta, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, uuna u gogol xaarayay in shirku uu noqdo mid mira dhal ah oo ay dadku u wada dhan yihiin, laguna gaaro heshiiskama dambaysa oo xal u noqday ismariwaaga doorashada Soomaaliya ee muddada dheer soo taagnaa. Hase yeeshee wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo dadaalada lagu howlan yahay lana doonayo in shirka uu noqdo mid isku dheelitiran oo dhinacyadu ay u dhan yihiin, uu madaxweyne Farmaajo soo saaray warqad uusan kala tashan maamul goboleedyada oo isaga ku keli ah oo uu ku iclaaminayo shir aan la ogeyn cidda amnigiisa sugaysa, goobta uu ka dhacayo iyo waxa looga hadlayaba. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa dibadda soo dhigay inaanay Jubbaland iyo Puntlandba diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iclaamiyey ee uu doonayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho 22-ka bisha tan Maarso ee 2021. Waxaa kaloo uu wax laga xumaada ku tilmaamay in goobtii ay isku halaynayeen amnigeeda ee Xalane ay noqotay meel bahallagaleen ah oo lasoo duldhigay ciidamadii kala duwanaa ee laga cabanayay, khaasatan kuwii uu sheegay Siciid Deni inay weerareen 19-kii Februari midowda musharaxiinta iyo dibadbaxyaal ay horkacayeen gudaha Muqdisho. Wuxuu sheegay in ayraboorka iyo guud ahaan xerada Xalanaba ay iminka goodoon ku jirto oo ciidanka isaga ilaalada u ah ay ku hareeraysan yihiin goobta uu ka degan yahay Muqdisho, difaacna kaga jiraan ciidamada dowladda, oo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaga weerar ku ah. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni ee la xiriira in lagu soo weeraray goobta uu degan yahay ayaa kusoo aadaya iyadoo horeyba midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qayladhaan uga muujiyeen ciidamo ay dowladdu geysay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saldhigga booliska Aadan Cadde oo horeyba u ahaa mid madax bannaan, amnigiisana ay qayb ku lahaayeen ciidamada AMISOM, ayaa la hoosgeeyay taliska booliiska gobolka Banaadir, waxaana durbo lagu daabulay agagaarka garoonka ciidanka sida gaarka u tababaran ee ay mucaaradku qayladhaanta ka muujiyeen ee Haramcad. Waxay ciidamadaasi durbo shaki ku beereen labada madaxweyne ee ciidamada la galay Muqdisho ee Deni iyo Axmed Madoobe, oo xitaa mar isku dayay inay isaga baxaan magaalada iyagoo oo ka cabsi qaba in ciidamadan ay soo weeraraan, balse cadaadis kala kulmaya beesha Waxay iminka u badan tahay in ciidamada AMISOM ay isku hareereyn doonaan labadan hogaamiye ee cabsida ka qaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo dareemaya in Villa Soomaaliya ay iyaga si gaara u beegsanayso. Gudaha Muqdisho waxaa iminka laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana isku dayaya inay dhinacyadan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee cabsida qaba ay caawiyaan xubnaha Midowda Musharaxiinta oo iyaguna haysta ilaalo fara badan, balse ciidanka dowladda oo goobo fara badan lagu daadiyey, jidadka qaarna xiray, ayaa caqabad ku noqday in ay isku gurmadaan mucaaradka iyo labada maamul ee taageersan ee Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si toosa ugu hanjabtay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay sheegtay haddii ay isku dayaan inay ka baxaan Muqdisho iyada oo aan heshiis la gaarin in tallaabo cad laga qaadi doono. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto, ayaa si kulul ula hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka doorashooyinka oo lagu tilmaamay kii ugu dambeeyey ee fursad u ah dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo xoojinaysa war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhoweeyey imaatinka madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho iyo shirka Afisyooni ayaa loogu baaqay dhinacyada in aysan ka bixin Muqdisho ilaa laga helayo heshiis lagu wada qanacsan yahay oo Soomaaliya doorasho gaarsiin kara. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay tiri dhammaan madaxda maamul goboleedyada waa inay joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo heshiis loo wada dhan yahay. Marnaba lama aqbali karo guuldarro, dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan doorasho, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Danjira Donald Yamamoto ayaa iminka u muuqda mid si toosa ugu digaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo sida uu helay Garaad TV qaar ka mid ah ay isku dayeen inay isaga baxaan magaalada Muqdisho oo ay dib ugu laabtaan xarumahoodii iyadoo aan la helin heshiis loo dhan yahay. Maraykanka ayaa saameyn weyn ku leh Soomaaliya. Jimcihii ayayna ahayd markii sidaan oo kale waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay madaxda Soomaalida ugu baaqday inay degdeg ku qabtaan doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna ku boorisay dhinacyada ku sugan Muqdisho inay muujiyaan hogaamin iyo tanaasul iyo bisayl siyaasadeed, fuliyaana heshiisyadii lagu galay Muqdisho iyo Baydhabo ee la xiriiray doorashada Soomaaliya. Beesha caalamku waxay u muuqataa mid aaminsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, markastana ku celcelinaysa in heshiiska la fuliyo, balse fulinta heshiiskaasi waxaa ku horgudban caqabado fara badan oo dhinacyadu ay kala shakiyeen, iyadoo iminka cidda isku jiidaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay tahay beesha caalamka, siba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho Danjira Donald Yamamoto. Beesha caalamku waxay sheegtay inaysan taageeri doonin geedi socod aan loo dhammayn iyo mid isbarbar yaacaya ama dadaalo horseedaya kordhinta mudaxileedka oo horey loo diiday. Waxay isku dayayaan wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya inay dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo u muujiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, balse kala shakiga siyaasiyiinta ayaa ah mid mar walba sii dhuminaya dadaalka beesha caalamka iyo fursadahooda. Waxay beesha caalamku iyada oo weli ku ekaanaysa doorkeeda farsamada iyo taageeridda horumarka Soomaaliya isku dayaysaa in heshiisku uu dhex maro dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, oo ay iyagu wada hadlaan, iyaduna ay ka qayb qaadato howlaha farsamada iyo isku soo dhoweynta. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in beesha caalamku ay arrinta faraha kala baxdo, balse dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ku kacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku waxay doonayaan in beesha caalamku ay arrinta si toosa u farageliso lana wareegto hogaanka doorashada Soomaaliya oo ay iyadu dalkan doorasho gaarsiiso, maadaama ay ka aamin baxeen mucaaradku madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo horle ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli Jubbaland ay qayladhaan ka muujisay gaadiid dagaal oo horey loo geeyey Doolow. Ciidamadan ayaa safar dhanka dhulka ah ku tegay degmada Beled Xaawo kadib markii ay ka ambabaxeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo diyaarad ay ka dejisay. Waxaana ciidankan loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada dowladda federaalk ee horeyba ugu sugnaa degmada xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya saaran ee Beled Xaawo. Ciidamadan oo badankoodu ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho. Siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday oo ku tilmaamay arrin laga xumaado, iyadoo reer Gedo ay abaar iyo biyo la-aan la daaladhacayaan in dowladdu ay u geyso saanad milatari iyo ciidan halkaasi ka dagaalama. Waxaa degmada Beled Xaawo ciidamadan si weyn ugu soo dhaweeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada degmadaasi, iyadoo oo ay ku wehelinayeen ciidamadan taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee ciidanka Dowladda Bakaal Kooke oo ay weheliyeen taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Cabdulqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale. Ciidamadan ay dowladdu ku daabushay gobolka Gedo waxaa si weyn uga horyimid dowlad goboleedka Jubbaland oo uu gobolkaasi ka tirsan yahay deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland, hase yeeshee awood looga faramaroojiyey. Maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay in cawaaqib xumada ka dhalata ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo uu dusha u ridan doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in xilligan aanay Geda u baahnayn ciidamo lagu daabulo iyo gaadiid dagaal, balse ay u baahan tahay in loo gurmado dadkeeda oo la gaarsiiyo biyo iyo baad si ay uga baxaan dhibaatada daran ee abaarta ka jirta gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa ku aaday iyadoo oo madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana dadka qaar ay cabsi ka qabaan in dowladdu ay Axmed Madoobe u dabamarayso dowlad goboleedkiisa, islamarkaana la isku dayo in awood lagu maquuniyo maamulka Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.